Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya oo idinkaga imaanaya CBA xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sitimaankan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo darajooyinkiisii ciidannimo dib ugu soo celiyey taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo horey darajooyinka ciidannimo uu uga xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow oo cafis weydiistay culimmada Soomaaliyeed kadib kulan uu sitimaankan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay sitimaankan dib u howlgeliyeen hay-addii maareynta masiibooyinka kadib markii la baabi'iyey wasaaraddii maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwo macawisley ah oo sitimaankan Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Booliska Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen nin mindi ku dilay gabar lagu magacaabo Hibe Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii sanad dugsiyeedkan 2021 2022 ku guuleystay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu ay qaaday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya ee daawadayaal u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ninkii dilay Allaha u naxariistay Hibe Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan ku guuleysatay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu ay qaado. Cawil Ciise ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan.
Kadib howlgalla isdaba jooga iyo baaris dheeraad ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa u suurto gashay ugu dambeyntii inay gacanta kusoo dhigaan eedeysano loo haysto inuu ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Hiba Qaasim Maxamed oo qeyb ka ahayd ardadii Soomaaliyeed ee sanadkan ka gudbay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, isla markaana ay qaadaysay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada la dariska imtixaamaadka laga qaaday. Taliska ciidanka booliiska qeybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen Jeylaani Aadan Abaadir oo ah eedeysanaha loo haysto inuu ka dambeeyey dilka Hiba Qaasim Maxamed, kaas oo markii ciidanka booliisku ay soo bandhigeen warbaahinta horteeda ka qirtay in uu ka dambeeyey dilka loo geystay Hiba, waxauna sheegay inuu dilkaasi u adeegsaday tuurey. Damaciisuna waxa uu ahaa waqtigaas in uu ka qaato taleefan gacanta ay ku wadatay marxuumadda geeriyootay oo ku sugnay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan oo saacado badan qaatay ugu dambeyntii ciidamadu ay ku guuleysteen, waxauna u mahad celiyey dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kuwaasoo gacan ka geystay in lasoo qabto gacan ku-dhiglaha, kaas oo uu sheegay in uu sharciga iyo hay-adaha ku shaqada leh howshiisa uu ka hor muuqan doono.
Raxmaan raxiim. Farxaddii murugada isku beddeshay, waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dambiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobayl dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu beddelay murugo ciddii dhashay, hooyadii oo dhashay Faa'ise Maxamed Abuukar la yidhaahdo oo caawa kusoo habeenadaas ku soo korisay agoontinimo. Wuxuu dhibaato ay u geystay asagu ayay la ilmaysay. Waxaa dhibaatadaasoo dhan geystay waa Jaylaani Aadan Abaadir. Dhibanuhu wuxuu ku geeriyooday Ceelasha Biyaha, isbitaal ku yaalla oo lasoo xaqiijiyey la yidhaahdo Riyaad Specialist Hospital, dhibkii uu u geystay Jaylaani Aadan Abaadir.
Waa gartay, maadaama gacanku-dhiiglihii aad gacanta ku dhigteen, maxaa tilaabada xigta oo booliska qaaday?
Gacanku dhiiglihii gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan u gudbi doonnaa hay-adaha ku shaqa leh sida CID baaritaankiisa, inkastoo uu qiraal yahay.
Laakiin baaritaan badan iyo siday wax u dhaceen iyo dhacdooyinkii kale uu soo sameeyey, hooyo waxay ii sheegtay Faa'iiso inuu gabadhii ka yaraad hadda ka hor isagoo dili raba ay midi uu u wada ay ka badbaaday, gabadhii yartaana ay sheegtay.
Waa gartay. Haddii aad tihiin booliska, sidee ugu fududaatay inaad gacanta ku dhigtaan?
Booliisku waa didaalay. Taliyaha saldhigga iyo guddoomiyihii deegaanku oo aan seexan ayaa ku didaalay. Ciidan deegaanka iyaguna deganoo sida wanaagsan ayaguna noola shaqeeyey. Waxaa la sameeyey tilmaamtii meesha wax ka geysanayay, nin deegaan ah ayuu ahaa oo dhibaatada uu ku geysanayo. Tilmaamtii markii la sameeyey, dabagal dheer, gacanta ayaan ku soo dhignay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu darajooyinkiisii iyo xuquuqdii ciidannimo dib ugu soo celiyey taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sitimaankan waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan darajooyinkiisii ciidannimo iyo xuquuqdii ciidanka uu ku lahaa dib ugu soo celiyey Saadiq Cumar Maxamed oo loo yaqaano Saadiq John, oo horey darajooyinka ciidannimo uu uga xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii bishii Abriil sanadii 2021-dii uu isku dayey in uu is-hor istaag ku sameeyo kulan xildhibaanadii golaha shacabka baarlamaankii 10aad ay muddo kordhin ugu sameeyeen dowladdii xilligaasi jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la baabi'iyey dhammaan wixii xeer ahaa ee darajooyinka ciidannimo looga xayuubiyey Saadiq John, waxaana uu sheegay laga bilaabo sitimaankan in Saadiq John dib loogu soo celiyey darajooyinkiisii ciidannimo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya ee idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Markaana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay culimada Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday inay cafiyaan. Mukhtaar Roobow oo kelmad u jeediyey culimada ayaa sheegay in ay iska iloobaan wixii hore, waxaana uu xusay in wixii haatan ka dambeeya culimada uu dhexdhexaad u ahaan doono. Waxa uu xusay in laga soo tegay waxyaabihii hore, islamarkaana uu waqti badan oo cimri ah u kordhay, sidoo kalena uu aqoon siyaasaday, sida uu hadalka u dhigay Mukhtaar Roobow. Waxa uu xusay inuu isku wadi doono culimada Soomaaliyeed, isagoo ka dalbadayna in wixii hore laga cafiyo.
Mukhtaar Robow waad maqlayseen, waa kana. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in la kala caban jiray oo wax iska dhadhaceen ama waa iska war badnaa ee marmar xataa culimmada kelima iiga fakatay. Awal mara waxaan codsanayaa culimmadu inay cafiyaan. Jazaakum Allahu khayr. Intaas kadib markaan helo aan ogaaday, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Jalsadaanu waa jalso awali ah, aadaan ugu faraxsanahay culimmada inay noo yimaadaan oo aan dhegaysano. Ani iyo Shariifka waxaan dhahay wasaaraddaanu waa wasaaradda ugu nasiib badan, maxaa yeelay Shariif baa waxaa looga soo dhigay wasiir. Runtii aad baan ugu farxay. Wasiir ku-xigeenka aabbihiisa Shariif Sayid Cali raxmatullah calayhi saaxiib baan ahayn. Anoo duurkaas meel ahoo buur a joogo 5 sano iyo 7 bilood iskaga noolaayo, duruus ku akhrisanayo, ku cibaadaysanayo, subaxixii uu isoo wici jiray, "Asxaabulkahfi ma barideen?" buu idhihi subax walba. Ilaahay u naxariisto, run saaxiibaan ahay. Culummada waxaan rabaa, jalsadanu waa kolley jalso awali ah, wasaaraddu waa wasaaraddiinii, annaguna ardaydiinaan nahay, mashaa'ikhda iyaduna way fadhidaa oo wax ka barannay. Runtii waxaan rabaa culummada sida laga filayo, haddii inta kaleba ay heshiiso, shaki waxaan lahayn culummadu inay ka fiican tahay dhanka heshiiska iyo wax wada qabsiga, inay uga fiicnaan doonaan inta kale. Maalin dhaweyd bacdulculamaa baan u sheegay, annagu baarlamaankii baa na soo ansixiyey, laakiin wasaaraddaydu waxay u baahan tahay culummada inay ansixiyaan. Marka culammaduna waxaan rabaa horta inay ansixiyaan wixii naloo magacaabay. Midna lilaahi baan idinku sheegaya, anigu wasaaraddan ma codsan. Mukhtaar ahaan xabsi baan ku jiray, 4 saac subaxii wax la magacaabayey, 5 saac baa la i wacay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha baa laiga wacay. Waxaa laigu yidhi: kow, xor baa tahay; labo, xuquuqdaada siyaasigaad leedahay; saddexna, wasaaraddaasaa lagu dhiibay, waxaana la rabaa culimmadii inaad isku waddo. Waana soo ballan qaaday. Culimmada qaar baan isla hadalnay, mar dadka qaarkooda dareen galay. Waxaan ku idhi nin culummada ka mid oo aan ishor fadhiisanay, isdagaali mayne, barasho horteed ha inicin baa la yidhi, yaan marka hore laiga didin.
Horta halli hubsado. Runtii ilaa waqtigii aada ogeydeen da'na way korortay, waxoogaan culimmadu waa ka raacan oo waxbaan ziyaadsanay, waxuun baa noo kordhay, alxamdulilahi tacaala. Marka waxaan rabaa culimmadeena wax badan inay noo dulqaataan oo aan tashanno, oo ra'yigiinna iyo aragtidiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna wasaaraddu ay ku socoto. Wasaaraddaanu inay noqoto wasaarad ugu fiican wasaaradaha, oo idinku markaas runtii sababkiina bacdallaahi ay ku socoto, saas ku noqoto, wasaaraddu ugu sarraysa ay noqoto. Dowladdu waxay noo sheegeen tookadan inay diintii usoo jeesteen oo wasaaradaha, wasaaraddan wasaaradaha hooga ugu hooseeyaa lagu tirin jiray inay kor u qaadi doonaan bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen mufti inay rabaan inay sameeyaan, majlis culamo iyo majlis fiqhi inay sameeyaan inay rabaan. Runtii waa waxaan horey u dhicin saan anigu isleeyahay haddaan lagu khilaafin. Dee marka waa waxaan u baahnay. Culummada iyagana waxaa laga rabaa midnimadooda iyo kelimadooda inay iyaguna yeeshaan. Maalin dhaweyd wasaaraddan tagnay, xil baa la wareejinaya, ra-iisul wasaaraagaa joogay oo meesha yimid. Runtii waxaan u malaynayaa laba wasaaradood buu tegay, inta kale ku-xigeenkiisa ama cid kalea tegaysay. Runtii wasaaraddan wuu qiimeeyey, wuu yimid. Kadib baa waxaan ku idhi wasaaradda cadaaladdaa kor saarnay tan oo qaaftii arrimaha diinta. Waxaan ku idhi ra-iisul wasaraa, wasaaraddan meeshaan ma lahayn, hadday laba isla degaayaan kor iyadaa lahayd baan ku idhi. Waan iga lilahay, waana dhihi doona, waan ku celcelin doona. Weliba waxaan ku fakeraynaa hadday soo rogto wasaaraddu in dhul iyada u madax bannaan ay yeelato. Dowladdu dhul baa buuxo, dhul inayna siiso, annagaa isxilqaan ku dhisanay, ummaddeena dhexgelayna, waaba dhisan karna. Maalin dhaweyd shalay baan joogay wasaaradda, taqriiban waxaa mal 11 saac rug dhiman baan kusoo gaaray. Xataa masjid yaraa ku yaallo, isagana waa la dumiyey, masjidba ma laha wasaaraddii oo qasta, xataa masjid kuma dhex dhisna. Culimmada iyagaa laga rabaa wasaaraddu in ay aada awood u yeeshaan oo wasaarad walba ay wakiil ku yeelato, oo wakiilkii diinta ah oo dadka wacdiya oo khayrka u sheega inay ku yeelato maqaamkay ku lahayd ummaddan dhexdeeda aan wada xoojino. Dhib male, Mukhtaar waa nin, Shariifku waa nin, berriyuu tagaaya, laakiin waxaan rabnaa inay wax noo haraan, dhaxal un laga tago. Laba beri haddii la joogo wixii la islaaxin karo aan islaaxino, insha Allahu tacaala. Kama dhammaan doono taladiina iyo tusaalihiina iyo sidanuna waa awali kolay ra'yigiinana waan dhegaysanaynaa. Waxaan rabnaa annaga in culummadu dowrkoodii oo madax bannaan ay helaan oy caddeeyaan wixii sawaabka ahna ay caddeeyaan. Runtii waxaa maanta jiroo taagan iyo dalkan xasilintiisa culummadaa wax ka qaadan karto, iyadaa xasilin karto. Runtii hadday iyada u midowdo mashaakilkaas oo dhan wuu dhammaan karaa. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala culummadeenna aan mar labaad iyo mar kaleba aan ka codsanaya in ay noo naseexeeyaan. Madaxweynaha baabkiisa waa furan yahay, u tagaan ra-iisul wasaaraha, ay u tagaan wasaaradda, ay yimaadaan, wixii oo shu'uuntii diinta in la wada xoojiyo. Jazaakum Allahu khayr. Warkaygu ma badna, hortiin inaan ku hadlana ma ahayn, ee waa la i kalifay hawshaas un baa la yidhi culimmadii isku hahayoo bal u adeeg. Waxaan ahay insha Allahu tacaala khaadim culimmada u adeegi doono xaggaygana, insha Allahu dhib kama filaysaan. Jazaakum Allahu khayr.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawisley ahna waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga magaalooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan Al-Shabaab looga saaray deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan, qaar ka mid a odayaasha beelaha halkaasi dega iyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Tahliil Biixi. Maryan Cali Nuur ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab qaybaha 21aad iyo 27aad oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda, islamarkaana uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa waxa ay deegaano horleh gacan ku-hayntooda oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ee ciidamada la wareegeena gacan ku-hayntooda ayaa waxay kala yihiin Ceelheley, Nuur Fanax, Beerxaano ee gobolka Hiiraan dhammaantood ka tirsana.
Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday in ay iska caabin samayso, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay, waxa ay sheegeen in dhammaan goobahaasi ay cagta mariyeen ayna dileen 17 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu warbaahinta ciidamada codka qalabka sida u xaqiijiyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Intii uu howlgalkan socda ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen goobo hor leh, islamarkaana 17-kaas ruux ay dileen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka miyiga ah ee deegaanadaasi, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo Shabaab. Shabaab waa jabay. Jabka uu Hiiraan ku jabay waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay. Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeydeen shala wixii idinku dhacay iyo daraad wixii idinku dhacay, tii koraysa wixii idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laabanhayaayow, waroy naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano, ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dawlad ahaanba waa garab siinaynaa. Wax alla waxaan awoodnana waa la garab taagannaha, waana ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiigga iyaga iyo wixii kaloo aan ku ta'kulayn karno, ama rasaas tahay ama hub ay tahay ama xeelad dagaal ay tahayna, waa la garab istaagaynaa haddii Ilaahay, sababtoo ah qofku hadduu wax qabsanaya wax lala qaban karaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u caddeeyo meelay joogaanba guulaha la gaaro Shabaab laga gaaray. Guddoomiyihii gobolku waa kan. Waddadii isku xirtay Matabaan iyo Beledweyne maanta waa furanta. Nabadoonkaa soo maro waa kan. Waa guusha la gaaray oo ugu muhiimsanayd. Waa meesha ay baabuurkii ummadda Soomaaliyeed ku ciqaabahayeen calaa baabuur 2000 ka qaadanhayeen. Maantay waddadii waa furanta. Waqooyi waddada wixii ka ah oo ah dhulkii ay u tallaabeen Itoobiya uga tallaabeen, xuduudda uga tallaabeen, maantay hal qof ma jiro oo Shabaaba kor ma jiro. Iska daa taas, laamiga ilaa 100 kilomitir, 110 kilomitir oo gudaha ahna hal qof oo Shabaaba kuma jiro. Tuulooyinka inaan idiin sheega macyadooda waxaan filayaa dadku waa ka dheragsan yihiin. Waa Coomaad, waa Bacda, waa Hees, waa Teedaan, waa inta u dhaxaysa dhulkaasoo dhan, inta u dhaxaysa weeye. Maantay dhulkaasoo dhan waa xor weeye. Waxaan odhan karnaa Hiiraanta bari 85% ama 90 ku dhowaad maanta waa xor. Inta yartaana waa israacinaynaa insha Allahu. Iska xoreeya Shabaab, tabardarradiisana waad aragteen. Waxaa la rabaa gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah inuu sidaa u kaco. Cid ka xoreeyaysa lama arko. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo dadka gacanta naga siiyey diyaaradaha runtii oo ayaguna qayb ka qaatay dagaalka. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Howlgallo qorsheysan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday gobolka Hiiraan, kaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sheegeen in deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka sifeyn doonaan Al-Shabaab, maadaama gobolada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin qayb uu ka mid yahay gobolka Hiiraan Al-Shabaab. Inta badan weeraro qorsheysan ayaa waxa ay ka geystaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sitimaankan kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay dib u howlgeliyeen hay-addii maareynta masiibooyinka kadib markii la baabi'iyey wasaaraddii maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo golaha ka codsaday in ay dib u howlgeliyaan hay-addii maareynta masiibooyinka, taasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsaneed inay ka hortagto islamarkaana wax ka qabato xaaladaha abaaraha iyo masiibooyinka kale ee ka dhaca Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in hay-addaasi dib loo howlgeliyo, waxaana sidoo kale ay magacaabeen xubno hay-addaasi ka shaqeyn doona. Axmed Macalin Fiqi ayaa isla sitimaankan waxa uu xubnahaasi ku wareejiyey xarumihii horey ay u deganeed wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo shaqaalihii wasaaraddaasi ka howlgeli jiray. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu jeediyey khudbad aada u dheer oo kaga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iskaalmeeyaan islamarkaana loo gurmado dadka aan waxba haysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ka codsaday in aan waxba laga sugin hay-ado iyo gacmo shisheeye, islamarkaana iyagu ay istaageeraan. Waxa uu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in maanta ay tahay maalintii laga dhabayn lahaa heestii Soomaaliya "Toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin."
Si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna isla markaana soo noqnoqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas, si uu u dhiirigeliyo isla markaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan Soomaaliyeed, isla markaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022, waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah Ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyagoo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sitimaankan sheegay in Galmudug ay u diyaarsan tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Madaxweyne Qoorqoor oo magaalada Cadaado uga qeyb galay caleemasaarka guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Galmudug dhowaan ay ansixisay sharciga xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee deegaanada maamulkaasi, waxaana xusay sharcigaasi hadda in uu horyaallo baarlamaanka Galmudug, markay ansixiyaanna deegaanada maamulkaasi ay u diyaarsan yihiin in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Runtii waa tusaale fiican sidii meeshaan laga wada xusay in la isdoorto, la is oggolaado, dadku madaxdooda doortaan. Doorashadu waa serviskii dowladnimada oo la daadejiyey oo loo dhoweeyey bulshada. Runtii waxaa la isdoortay doorashadii golaha deegaanka. Waxaa marka labaad halkan aan ka sugaynaa haddii laa yidhaahdo oo iyaduna saaran miiska inay ka dhacdo degmooyinka Galmudug doorasho qof iyo cod ah, maamulka hadda la doortana uu gaarsiiyo inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Sida aada la socotaan, sharcigii doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada xukuumadda Galmudug waa baasgaraysay, waxaana u gudubtay baarlamaanka. Marka baarlamaanku meel mariyana waxay noqonaysaa de shuruuc lagu dhaqmo, dalkuna u baahan yahay lana sugayo. Waa rajaynaynaa reer Cadaado sida ay horeba u ahaayeen usoo hormareen inay ka bilaabato doorashada qof iyo codan ahaan ka bilaabato. Waxaan runtii halkaan sidoo kale rabaa in ammaan uga soo jeediyo bulshada reer Gaalkacyo oo golaha deegaanka dhismihiisa Cadaada uga horreysay hadda, inkastoo Cadaada ay markii labaad is dooranayso. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee Galmudug inay isdoortaan, doorasha ka dhacdo. Mar kasta waa sheegnaaye, madaxdu waa jeceshahay maamul ay soo magacaabaan oo ay markii uu si noqdoba ay kala babedelaan, laakiin annagu kuwaas maniina. Waxaan rabnaa horumarka iyo daadejinta dowladnimada iyo dalku inuu hormaro.
Kalsoonnahay bulshada reer Galmudug inay degmooyinka dhimanna ay isdooran doonaan oo dhisi doonaan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dalka in degmada Cadaado iyo degmooyinka kale ee isdoortay ee doorashadu ka dhacday sida Gaalkacyo gacantii iyo taageeradii iyo horumarkii loo laga caawiyaan codsanaynaa, loo sii daayo mashaariicdii iyo infrastructurekii dhammaan. Waa abaalmarintii, waa isdoorashada iyo sidii loosugu taageerayey iyo qaabkii laysla yaqaanay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan dhammaan qaybaha saaxiibada Soomaaliya ay naga taageeraan inay heli doonto degmada Cadaado. Waxaan sidoo kale bulshada reer Cadaado ugu baaqayaa maamulka cusub ay doorteen inay si buuxda ula shaqeeyaan oo gacan la siiyo oo la garab istaago, oo lagu garab istaago inay u adeegaan oo say u doorteen ugu adeegaan. Maamul kasta oo la doorto sida lagu hoggaansan yahay, sida loo garab istaago, siday iyaguba codsadeen loola taliyo, horumarka iyo waxwada qabsiga iyo horu socodku halkaasuu ku jiraa. Haddii looga fadhiisto oo aan garab buuxa la siin, dee wixii gaabisa oo yimaada bulshada madaxda loo yahay eedda waxbay ku yeelanaysaa. Marka sidii laynkaga bartay reer Cadaado, garab istaaga meeyarka iyo ku-xigeenka meeyarka iyo maamulka golaha deegaanka dhammaan aada doorateen oo garab siiyo insha Allah. Waxaan halkaan rabaa inaan sidoo kale aan runtii ammaan uga soo jeediyo maamulkii ka horreeyey maamulkan oo muddada hawsha soo waday, oo muddadii waktigii doorashadoodu ay ahayd iyo wakti doorashadan loo diyaar garoobayay ama la waday intaba soo hoggaamiyey degmada Cadaado, meel fiicanna uga runtii keenay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qof kastoo wax fiican qabta waa in loo mahad celiyo, si ka dambeeyana berri loogu mahad celiyo insha Allah. Waxaan rabnaa guud ahaan bulshada reer Galmudug meel ay joogtaba in gacmaha la isqabsado, horumarka loo istaago, laga wada shaqeeyo, hadday tahay difaaca dalka iyo ka difaacidda argagixisada, iyo hadday tahay midnimada iyo wadajirka iyo quruxda maanta la haysto in hore loo sii wado, in loo wada istaago meel walba wax kasta oo dib noo celin kara ama bulshadeena kala dhantaali karana meel looga soo wada jeesto. Waxaa ka mid ah degmo ama degmooyinka hadda aan ka hadlayno dhismahooda, haddii dib u dhac ku yimaado oo bulshada joogta deegaankaa degani ay dhismaha iyo isdoorashada ku guulaysan waayaan, dad waxaa jira dhibayee, kuwa dhibaya in meel la iska dhigo inta wanaagga iyo wadaqabsiga rabta iyo dadku inay maamulkooda doortaanna gacan la siiyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sitimaanka iyo Soomaaliya ee idinkaga imaanayay CBA xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono Sitimaanka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.